Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way doobinaysaa weeye casharka caawa, laakiin casharkan igu soo orod ma ahan. Haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, waxaanu ku qasbannahay sida aad moodaan ma ahan, waxbaa isku xidhxidhan in aan idin fahamsiin karno meesha ay taagan tahay iyo meesha loo socdo, inaan ma arkayse macnihii aan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, goosan goosan ayaan u dhiibi doonaa macnihii siyaasadda hadda taagan iyo meesha ay joogto. Codka aad dhegaysateen waa qormadii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana akhrinaya idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu iska leeyahay oo loo yaqaano Universal. Cabdiqaasinna Masar inuu fadhiyo waad ogtihiin. Marka intaasi wakhti badan inaan ku dhuminno ama aan ku luminno ma doonayno. Waxaan eegi doonnaa casharadeenna jaamicadda SMC. Gadaal haddaan ku noqonno, ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay haddaad xusuus leedihiin qorshaha yaallaa Villa Soomaaliya waxaa weeye Itoobiya ayaan la diriraynaa iyo Shabaab garabka heshiiska naga diiday, annaga maqaayadeenna saasaan ku shidanaynaa. Qorshahooda waa sidaasi. Ma ku dhahay ama ma idin dhahnay ama idinma dhihin? Waay, haddii aad inoo qiraysaan marka, xataa haddayd inoo qiraynin, yacni duruusta haddii aad sidaas ku qaadateen meeshaan aan idinkaga soo gudbinay, idinka ayaa inoo qiraaya. Okay, haddaan saas idiin sheegnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma iska hadlayaa? Maya. Hadal baa la yidhi, qormadaana waa qorma loo soo dhiibay, isaga gacantiisa kuma qorin, mana qori karo aqoonta aan u leeyahay. Marka sidaasi awgeed Itoobiya hilib qayriina ayaan cunsiinaynaa iyo hadalkii aan ku dhahayay jaamicadda, warkaarka la isticmaali doono Soomaali oo Itoobiya dagaal gala la dhihi doono, kaarkaasaa shidan Villa Soomaaliya. War ma idin dhahnay geopolitiga haddaad la socoteen iyo haddii kale? Marka casharka ma isku beegan yahay? Warkeennu ma isdhalayaa? Annagu waa ituso itaabsii, haa iyo may sheegadee. Shaki kuma jiro Itoobiya in jabhado ay ku furan yihiin, cadaadis inuu haysto taliska Abi, laakiin haddana Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa ma joogto oo ciidan Soomaaliyeed federaala. Maanta ciidamadii Xasan Sheekh isagaa burburiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Madaxweynihii ku-meelgaarka Soomaaliya oo weliba nin Abgaal ah oo agoonyar ah, Harti Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi maantay hal guuto oo si toosa u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan, oo ciidankii waa la baabi'iyey. Ma yidhi mise ma dhihin? Marka awoodda ma arkayse Itoobiya oo madaxtooyada Soomaaliya milatarigeeda uu joogo, awoodda Itoobiya ay kula dirirayaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo saaxiibadiis xaggay ka keeneen? Taasi ayaan ogaanaynaa. Laakiin kaarka la isticmaalaya haddaan ku noqdo, Cabdiqaadir hadalladiisa maxaa ka mid ah? Soomaalida oo dhan baa dagaalamaysa, kan Jugjiga jooga, kan NFD jooga, hee, kan Lowyacdo jooga, kan Boosaaso jooga, kan Galmudug jooga, kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Xamar jooga, dhammaan dagaal bay gelayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Xuduudna uma dhaxayso, dalkooday dhacsanayaan. Already dagaalaa laydin geliyey. Soo ma aragtid? Anisoo kuma dhihin Soomaalida dagaala la gelin doonaa. Ya dadka ku gelinaya wadaniyiin ma yihin? Maya, tuuga waay. Itoobiya iyagaa shalay u dhuumanaya. Meeshaasi waan kugu celinaya casharkan.
Maadaama uu casharka adag yahay, waa goosan goosan. Bal u fiirsayaa, dhegayso, kan Jigjiga jooga, kan FD NFD, kulli Soomaali waa geesiyiin. Etoobiya waa idinla dagaalamaysaa. Waayahay, dagaal ma laydin geliyey mise laydima gelin? Boorama, Jigjiga, Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Dhuusamareeb, gala dagaalka kaasaa noo shidan. Adiga qof iyo cod iyo doorasho dadban iyo adaa ka sheekaynaya, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, kaarkaasaa shidan. Hadda waa fahamtay soomaan waay. Laakiin Jaamac sanad ka hor bay ahayd markii uu tegey Addis Ababa, isagaa heshiiska soo feermeeyey, isagaa Abiy tuugsanayay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay haddii ma arkaysa sida ay rabaan Etoobiya ay ka heli lahaayeenna, very good. Hadday xumaatana waa Waddani. Waxaaba noo shidan Soomaali ilaahay Jigjiga dagaalaa gelinaynaa. Waay, qodobkaasi isagaa waan fahmnay. Dagaal diyaar ma u tihiin shacabka Soomaaliyeed? Oo marka anigu waan ogahay shacabka Soomaaliyeed dad dagaalame inay yihiin oo ay dagaal diyaar u yihiin, dalkooda inay difaacdaan diyaar ay u yihiin. Laakiin Farmaajo markuu joogay Etoobiya maxay noo qabsan weyday? Sheekada hadda laleeyahay Etoobiyana qabsanaysaa maxay tahay? Ma ahan ee waa been horaan kugu sheegay. Itoobiyana hadda la jooga bad ma rabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Abiy taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiyu ahaa xitaa Meles Zenawi markuu joogay. Qorshaha hadda ay soo dhisaayaan ayuu ka warqabay. Waa tan keentay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac marar badan in looga yaray Villa Addis Ababa, codad la dhegaysiiyey sirtoodii, macnihii waxay samaynayeen oo dhan. Marka casharadaasi jaamicaddan hore meeshaan uga baxeen. Marka Soomaalidu way dagaalamaysaa, laakiin yaa u dagaalamaysaa? Ma kuwii Ikraan Tahliil iyo Farxaan Qaroole iyo xukunka sidaad ogeyd kusoo fuulay maantay doorasho dadban ka cararaaya teendhadii, yaa doonaya inay dalka dagaal geliyaan? Ma kuwaas? Waa sheekadii maxaakiimtii, waa the same. Xasan Daahir oo hadda loo dallacsiiyey sareeye guud, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, iyo ma arkayse macnihii oo haysta dhismahan ciidanka, iyo Mahadkarataay oo isaguna taliyaha hangashta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ah hadda aan kula hadlaayo. Raggaasi ayaa dagaalkan qaabeeyey oo wada. Isla iyagun bayna ahaayeen 2006dii dabayaaqadeed Iidaale iyo Daynuunay dowladnimadii Soomaaliya Baydhabo joogtay, iyagoo dowlad diidan in ay ciyaalka ka horgeeyeen. Waay, ma ku geeriyoodeen iyaga? Xasan Daahir iyo Robow iyo Jaamac iyo ciyaalka waxay dhaheen isqarxiya Soomaan iyo Xasan Sheekh dhammaan way ku jireen, laakiin iyagu ma isqarxiyeen? Iyagu maxay isu qarxin waayeen? Maxay iyagu macnihii dhimashada iyo jannada u doonan waayeen? Maxay carruurta dabka u geliyeen? Waa waaqaca runta ah, waa sidaasi. Marka Soomaaliyay dagaal diyaar ma u tihiin? Damuljadiid kaar dagaalaa u shidan. Etoobiyaan weeraraynaa, dalkeenay nagu haysataa. Weliba dagaalka suu u bilaabanaya haddaan kuu sheegaya. Saraakiil iyo ciidamo ayaa Geda laga dejin doonaa, Xamara laga dirayaa sida u qorshaysan Villa Soomaaliya. Saraakiishaasi iyo ciidamadaasi Gedo markay ka degi maagaan, Etoobiya way soo celin doontaa siday u badan tahay. Haddaysan soo celinina macnihii way cambuusi doontaa. Waxay dhihi doonaan marka Etoobiya dalkeena ay kusoo duushay. Wixii macnihii ciidanka xoogga meesha joogaa amar la siin doonaa, xabada ku rida. Waa bilow marka, waa sidii maxaakiimta oo kale. Qaabkaasay rabaan Etoobiya xabadda inay ugu bilaabaan. Okay, Etoobiya la dagaalama marka. Etoobiya dagaal dagaal diyaar. Okay, mal haddaa la dagaalamaysto, welcome. Laakiin aniga aadan ah, Etoobiya oo ay hogaaminayaan Damuljadiid dagaalkeeda kuma jiri. Waa the same maxaakiimtii. Ya dad dowladnimo Soomaaliya diidan Oo dalka raba in dagaal la geliyo, dagaal aan loo baahnayn la geliyo. De haddii daara aad u dhisaysaan ay macaashayaan shidaalka ay boobayaan iyo khayraadka, waad u dagaalami kartaan. Very good. Gala dagaalka Soomaaliya meeshii loogu dhammayn lahaa waa qodobkaasi waan garanay. Meesha la yidhaahdo Eritrea ayaan aadi doonaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha sababta uu dhuumasho ugu yimaaday Xamar anigu ma garanayo. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka, dalka isagaa iska leh. Sababta dalkiisii dhuumaalaysi uu ku soo galayo shacabka Soomaaliyeed iyagaan inoo sheegi doonaa. Xasan dhuumashuu ku yimaaday, qodobkaasi waan garanay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan amuuraha aan u kala qaado isla gudihii aan ku jirnaa, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaheena gudaha kuween ku hormaraa? Ma kuwa ma arkayse dibadda aan ku hormaraa mise kuwa gudaha? Way isku qasqasan yihiin. Taasaa keentay inaan ku dhaho macnihii tartiib tartiib inaan macnihii daruusta aan u bixiyaan ku qasbanahay. Waxaan ku hormarayaa niyo armaan gudaha ku hormaraa. Lafta Gareen dalkan wax kama gelin. Okay, dadka Lafta Gareen ay aada u jecel yihiin Soomaali. Lafta Gareenka nafsadiisaan ku hormaraynaa. Waxna waa soo qoray, waxna waa ii dhinaayeen. Hergab. Gudahaan ku hormarayaa, dibadda gadaalaan geynaya. Allah mustacaan, ilaahuna astur. Cabdicasiis Lafta Gareen aawey, dibadda way noo dambaynaysaa. Maalmaha soo aadan Raxaweyn wixii ciidanka ku jira dallacaadaa lagu harqin doonaa kolli inta badan, waxaana ugu badan balayska. Go'aankaasi waxaa gaaray Villa Soomaaliya. Ciidanka Raxaweyne umay maqashaan, garbihiinni garba guduud way noqon doonaan maalmaha soo aadan. Dallacaado bay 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 dallacaadaha sidii qashin oo kalea laydiin siin doonaa maalmaha soo aadan. Waa Raxaweyn haddaya, Daarood kuma jiro. Raxaweyn, Raxaweyn, Raxaweyn dallacaado ayaa sidii qashin oo kale loo siin doonaa. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi, Xasanna wuu joogaa way daawanayaaye, Raxaweyn waxaa la yidhi way toobad keentay, waa la daahiriyey. Kaftan aad u malaysaa, ha kaftan u qaado, laakiin xaqiiqada waa arki doontaa. Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keentay aa la yidhi. Islaamnimaday soo gashay, soomaalinimaday soo gashay, marka dallacaad baa la siinayaa. Anigaa markaan kuleeyahay jannada fureed hadday hayaanna kay rabaan oo Raxaweynana way u diidi lahaayeen, kan kalena naartay gelin lahaayeen. Soo ma aragtid? Marka Raxaweyn nasiib daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahya, wallaahi been been maan fil. Raxweyn, Raxweyn, Allah, Raxweyn, Raxweyn way toobad keentaa, waana la daahiriyey, waaba la daahiriyey lagu yidhi already, macnii waa la dhaqay, waa la daahiriyey. Yuubka u dhaha mayga yuub ama baajada Raxweyn oo dhan haddaa la guday, gaalo gudan. Awal waxay ahaayeen gaalo gudanay ahaayeen, marka haddaa la wada guday, haddaa la daahiriyey.
Wayna toobad keeneen Soomaali waa. Saanu qoslay maantana yaabay. Kaaga sii daray maxay ma taqaannaa? Raxaweyn dambe waa Etoobiyaan lama dhihi karo. Isla kuwii leedhahay haddana. Ma maqlaysaan? Haa, idaacad inta tagtaan Raxaweyn Etoobiyaan laguma eedayn karo dambe. Way toobad keeneen waana daayiriye. Waa qosle maanta, wallaahi bilaahi tallah. Waa yahay xisaabta marka viruska waa lasoo bilaabay. Aniga meeshan haddaan soo fariista xaqiiqaa sheegaa, xaqiiqada looma adkaysan karo. Virusku waa taako taako. Waayahay, dallacaadaha waxaa la yidhi qayb Lafta Gareen ha loo dhiibo, Baydhabo ha geeyo. Baydhabo markuu geeyo, kooxda Damuljadiid iyo kooxda Taliya Shub ee Baydhabo ha loo qaybiyo dallacaadaha, kuwa kalena Xamaraa lagu siinaya. Maxaa dallacaada loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa inay Etoobiya la dagaalamaan. Marka maxaa dad kale may dad kale lama haayehe, dadka la rabaa inay Etoobiya fiiri. Asalkaba Soomaalida ha ogaato, dadka dabka lagu shubi jiray Raxweynay ahaayeen. Marka now Raxweyn inay Etoobiya la dagaalantaa la rabaa. Ilaa iyo kan Jigjiga joogaa lagu yiri, ilaa iyo kan Baydhabo jooga, wuuba kuu sheegay Jaamac, kan Boorama, dhammaan Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Kacooy! Intaasi haddaa fahamtay, waxbaa garatay. Dallacaadahaasi haddaan wax isbedelin, maalmaha soo aadan baraha bulshada waad ka arki doontaan haddii la nool yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye Raxaweynay Etoobiya gala. Intaas waa iga haysaa Lafta Gareen. Dallacaadahan hadduu qaado Lafta Gareen, Baydhabo uu ka dego, Itoobiyaanka Baydhabo jooga go'doon bay gelin doonaan Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqiisii way xanibi doonaan sidii Shariif Xasan hadda ka hor ay ku sameeyeen oo kale. Waxaana ma arkayse Itoobiyaanka ay fursad siin doonaan qolyaha mucaaradka ah, doorasho dadbanna Baydhabo ay ku qaban doonaan. Waa hadduu Lafta Gareen dallacaadahaasi uu qaado, sidaan lagu kala aamusan yahay, Baydhabo uu ka dego. Amaa Lafta Gareen, Lafta Gareen Baydhabo ma aadi karaa hadda? Cabdicasiis Lafta Gareen Taliya Shub aan fasixin Baydhabo ma aadi karo. Taliya Shubna wuxuu wakiil ka yahay Damul Jadiid. Waa kuu kiskisaynaa warka si fiican inuu kuu galo, munaafiqad lama rabo. Laba siyaabood ayuu Lafta Gareen Baydhabo ku aadi karaa, mid saddexaad ma jirto. Way dhammaatay xilligii kalluumaysi been ah la samaynayey. Intana waa ka goosan, intana waa ka goosan. Geeska Afrika siyaasadiisa maanta taalla waxaa weeye iscaddee, waa inaad iscaddaysaa bes. Baasha way soo dhammaatay. Ama dhankaanaa noqon ama dhankaan ma ahane, dhexdaanaan ka kalluumaysanaa, korayba ka soo dhammaatay. Intaas waa fahamtay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey waa uu feermeeyey, sida aan idiin soo qoray, marka laga reebo doorashada qofkii codkaa basaa dhiman, inta kale qalinkuu ku duugay. Believe or not, Aday kuu taallaa, rumayso ama ha rumaysanin, wakhtigaana sheegi doona. Doorashadaasi qof iyo codka ah hadduu Lafta Gareen libaax yahay ayuu Raxaweyna ugu heelin doonaa, Soomaalina ugu heelin doonaa. Bes haddii taana uu qalinka ku jiido, salaama saruuroy waay. Haddaama kuu sheeg, fursadda dhiman rajada laga qabi kara Lafta Gareen waxaa weeye doorashada qofkii codka ah guddigan ayuusan feermaynin, laakiin inta kale mudduu ka soo cagajiidaayey. Heshiisyada kale oo dhan Xasan uu watay Oktoobar 4-teedii ayuu qalinka ku jiiday. Haddaan been ka sheegaayana Lafta Gareen idaacadda ha yimaado, hadda ha igu beeniyo. Doorashada qofkii codka ah hadduu saxiixo kama boodi kari doono, laakiin kuwaan kale wuu boodi karaa ilaa iyo xad. Hadduu baxsado, hadduu Xamar isagoo joogo, kulli wuu boodi karaa. Waa tuugaysi lagu heshiiyey. Laakiin midda guddiga doorashada ah tan aanu saxiixin waa middaasi, middaasaa taagan. Raxweyn ha ogaato, Soomaali ha ogaato. Lafta Gareen hadduu Raxweyn u heelinaayo saxiixaasi qofkii codka ah ayuu diidayaa, Soomaalina wuu ugu heelinayaa, Raxweyn wuu ugu heelinayaa, 180 digriina wuu iswareejinaya hadduu Soomaali iyo Raxweyn u heelinayo. Abdicasiis Lafta Gareen laba midkood ayuu Baydhabo ku tegi karaa. Aada u dhegayso, munaafaqadu way dhammaatay. Doorasho qofii shir jaraa'id buu qabanayaa Xamar isagoo jooga ama Baydhabo. Doorasho qof iyo cod ah ayuu dalka aaday, ma arkayse xilligaasi ayaana doorashada qofkii codka la gelayaa. Ma arkayse macnihi doorasho dadban ma ogolin ayuu dhahayaa. Damuuljadiid isagoo ka wakiil ah wuxuu ka degayaa Baydhabo. Baydhabo hadduu ka degana waa la xirayaa ama go'doon buu noqon. Waxaa weeye madaxweyne kale ayaa doorasho dadban Baydhabo loogu doori. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Soomaali iyo Raxweyn buu u hiilin. Idaacadduu imaanayaa Xamar isagoo taaganba wuxuu dhihi doonaa doorasho qof iyo coda dalkan kama suurowdo, dalkan doorasho dadban ayaa macnihii ka dhici karaysa, wadar ogol waxaan ahayn ma shaqaynayo, dalka ha la badbaadiyo. Waxa ay wadda dowladda federaalka Soomaaliyeed dastuur beddelka iyo macnihii sheekooyinkan khayraadka aan heshiiska lagu ahayn waa khalad. Etoobiya oo aan deris nahay in daandaansi lagu sameeyo, dadkeena dagaal la geliyo, duulaan nagumaan Etoobiya inuu yidhaahdo. Taa hadduu yidhaahdo magaalada Baydhabo waxaa loogu soo dhowaynayaa si heer sare ah. Etoobiyaanka iyo mucaaradka oo dhanna way garab istaagi doonaan. Mucaarad wixii ka soo horjeeda Xasan oo dhan, Soomaali oo dhan, markaasi Soomaalina wuu u hiiliyey, Raxaweyna wuu u hiiliyey. Labadaasi midkood ayuu kaga bixi karaa magaalada Muqdisho, ama dhankan isagoo ah ama dhankan isagoo ah, laakiin si kale ugama bixi karo. Haddii intuu dhaqaaqo hadda sida qorshihiisu waa daraad aan idiin sheegay Turki oo aadana 98.9% waxaa weeye heshiiskii la kala galay akawnadiiya la kala shubanayaa. Waa intaas. Abdicasiis Lafta Gareen guryo iyo ganacsiyo ayaa Turkiya laga siiyey, isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan nimay dhahaan oo guddoomiye hore ee baarlamanka ah. Ganacsigaasi iyo hantidaasi iyo guryahaasi na waxaa uga mas-uul ah nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Marka Jaamaca inuu dab yar shidaayo ha u malaynina, ha yaraysanina.
Jaamac ha yaraysanina, ma sahlana ninkaasi. Marka horta Soomaalidu inay middaas ogaato waay. Hadda aan kula hadlaayo, Abdicasiis Lafta Gareen waa dulaalka Damuljadiid, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin. Xamarna looga bixi maayo macnihii aamusnaan. Lafta Gareen Baydhabo wuxuu tegayaa isagoo Damuljadiid ah ama isaga oo macnihii wadar ogol ah. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Seminaar ayuu u furay isagoo Damuljadiid ka wakiil ah, ma arkayse dhallinyaro saacadihii ugu dambeeyey. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Seminaarkaasi dhanka meediyaha ama warbaahinta dhallinyaro la baraayo sidii qof iyo cod ay u buunbuunin lahaayeen, shacabka qof iyo cod looga gedi lahaa, ay u kasban lahaayeen ayuu seminaar dhiibayay. Yaa igu beenin karaa kelmadda aan kuu sheegay? Hadday hal eray hadduu ka soo noqdo, ya meediya kaalama hadlaayo dambe. Hadde mustaqbalka ma ka bixi doonaa qofkan mise kama bixi doonaa? I don't know. Qof uga dhowaa ma jiro Axmed Madoobe. Tiimkan wuxuu ka booday Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Yaa fogaa? Adaa ii sheegi doona. Dee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen baa nabad iyo nolol ahaa, fogaa soo maa? Axmed Madoobe wuxuu ka booday waay. Xisaabta wax lagu xaqiijiyaa jira marka aad ka shaqaysid inay sax tahay, inay qalad tahay, soo maa? Xaqiijin kale waxaad ku xaqiijin kartid aan kuu sheega haddana. Axmed Madoobe doorashuu qabsan rabaa, soo maan? Axmed Madoobe haddii guddiga doorashada dadban uu soo tuuro, qabashada doorashada waxaa ka horeysa guddiga. Haddii Axmed Madoobe guddiga doorashada dadban uu soo tuuro, labay noqonaysaa. Aa ku ogaan doontaa Lafta Gareen wuu aamusnaan doonaa. Hadduu aamuso, wuu idin gatay dhiiggiini Soomaaliyay Raxweynay. Hadduusan aamusin, wuu dhawaaqayaa, ana doorasho dadbanaan aaday buu dhihi doonaa. Waa tijaabada ugu dambaysa Abdicasiis Lafta Gareen. Isgadis rajama laga leeyahay? Haa, laakiin marxaladda hadda joogtaan kuu sheegaya, in la isu munaafiqeeyo wax laga fiican yahay waay, in la isla gooyo wax laga fiican yahay waay. Lafta Gareen ma kaaga dhacaa mise kaagama dhicin? Hal feermaa dhiman. Feermadaasi waa qof iyo codaa dhiman. Taana hadduu Xamar joogo way u badan tahay inuu feermayn doono, Allahu aclam. Laakiin Xamar wanaag ugama yimaado Baydhabo. Wanaag Xamar laga soo diray Baydhabo maba weligii maba dhicinba. Intaas waa fahamtay. Cabdiqaasim Salaad Xasan wiil uu adeer u yahay oo ah taliyaha ciidanka Masaarida howlgalka Soomaaliya u qaabilsan, qoraal uu soo dhigay staatuskiis waad aragteen. Maalmihii wacnaabaa nagu soo wajahan uu ku yidhi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu ku yidhi kan Baydhabo jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Boorama jooga dagaalku way wada gelayaan, xuduudna uma dhaxayso. Hal su-aal kale aan ku weydiinayaa. Abdicasiis Lafta Gareen tiim Etoobiya u ahaa soomaan oo daraad lagu caynayo, say ku dhici kartaa isagoo magaalada Muqdisho joogaa in Itoobiyaanka looga hanjabo Xamar maanta uusan hadlin? Sheegde adiga macnihi Soomaalida ma og tahay waxaan jirina isku maawelisaa. Waxaan jirin iska dhaaf, adiga xaqiiqada u noolow. Laba qabiil Soomaalida horta xaqiiqo uma noola, laakiin laba qabiil siyaasiyiintooda riwaayaday ugu sheekeeyaan, wayna hurudsiyaan, wayna laayaan. Waa Abgaal iyo Raxweyn. Abgaal iyo Raxweyn siyaasiyiintooda been ay u akhriyaan, iyagana lagu laayaa. Maanta yaa ugu liitaa? Abgaal iyo Raxweyn. Wax dekada uma furna. Habargidir siyaasigeeda mucaaradka iyo muxaafidku way is og yihiin. Daraad way baxeen mucaarad iyo muxaafid, dekadaa noo dhisay dheniyo waa kaa Hobyo loo seexay.
Raxweyn deked ma haystaa? Bal Abgaalka warran isagana. Xasanaa yimid isagoo qolo kale u shaqaynaayo, Abgaalnimay ku taageereen, madaxuu ka guraaya. Hadda Soomaali oo dhan baa macnihii qiyaali ku nool, laakiin Raxweyn iyo Abgaal siyaasiyiintooda beena qiyaali ay macnihi waqti kaga dhumin karaan. Qiyaali qiyaali. Aniga macnihii intaan wax baaray waay. Etoobiya maanta ma looga dhaartay magaalada Muqdisho? Ha. Weliba ma lagu caaye? Ha. Hilib qayrina idin cunsiinaynaa ma la yidhi? Haa. Xaggee joogtaa Itoobiyada? Baydhabo. Lafta Gareen xaguu joogaa? Xamar. Aaway, ma hadlay isagii gruubkiisii? No. Aamusnaan maxaad ku tilmaanteen Soomaaliyey? Meelo badanaa wax kaa tusaaya aniga. Soomaalidu waxay dhihi jireen aamusnaan waa raalli. Haddaan soo ururiyo, haddii maanta aan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii uu tegay Casmara Eritereya Lafta Gareen baa fasaxay oo green lightka siiyey, ma iga rumaysanaysaa? Ma rumaysanaysa.